KC Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Muswarada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before iyo after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada KC Shire Hair Care Company.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheen, kusoo dhawaada channelkan Xansiyo. Haddaan uga cusubtahay, please like and share and subscribe ka noo taabta. Haddaa dadkayga hore kamid tihiin, hab iyo maci juga idin siiyey, soo dhawaada. And so maanta waxaan rabaa u hambaliyeeyo, aan u hambaliyeeyo, maxaa la ii sheegana, degadii Garacad, degadii Garacad oo mataqaanaa la dhisay ayaan dhaweyd. Hadda almost bil baa kasoo wareegta, soo maaha? I'm always late, soo maaha? So yeah, waxaan leeyahay, maxaa la sheegane, reer Garacad, reer Puntland, maxaa la reer Soomaaliyaba, waxaan rabaa inaan u hambaliyayo. Waxa waaye wax oo mataqaanaa ii sheegana amazing ah, amazing ah oo nagu soo beermay dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyada haddaan nahay dad isku tegay oo mataqaanaa ii sheegana Soomaali oo dhan ah isku tegay oo mataqaanaa dhistay deked keligooda ah. Waa wax mataqaanaa ii sheegana dee Africa kaba dhicinba, iska dhaaf meel kale, Africa kama aysan dhicin. Waa wax muhiim ah oo mataqaanaa lagu farxo oo loo hambaliyeeyo. Aniga reer Puntland aan ahay, so maxaa la ii sheegana, muhiima ii ahayd inaan kasoo hambaliyo usoo bixiyo reer Puntland oo dhan, inaan dhaho hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Alxamdulilah, horta aad iyo aad waxaan proud ugu ahay ragga oo mataqaana meesha ka shaqeeyo. Guys, waa in aan siinaa gacan, aan u taagnaa, mid kalena u taagnaa ragga meesha ka shaqeeyo. Waxaan u leeyahay taas waxa waaye, ragga meesha ka shaqeeya waxaan u leeyahay waxa waaye, raggan waa rag dee qoraxdaas dhididkaas u taagan meesha, ma garateen, oo xoolihii lagu aaminayna mataqaanaa say tahay oo soo baxayaan. Sanadka maanta waad ogtihiin, maxaa la shilin mataqaanaa meel kuma darsan karto. Waxaad ka baqaysaa in mataqaanaa lagu dhaho meeshii baaba qarxday, wax kama socdo, way dhamaatay, oo lacagta lagaa cuno, soo meedan garanin. So waxa waaye waa rag daacada, of course. Maxaa la waxaana lagu soo qoray in waxaa la yiri inay $550 milyan ay ku baxayso, maxaa la sheegan, degada dhar dhismaheeda, maxaa la in jid cusub la saarayo oo ilaa iyo mataqaanaa isheegan Ethiopia galayso. So maxaa la isheegan, this amazing Puntland. Haddaan reer Puntland aan nahay, waa degadeeni labaad, and that is also something anaga aad aad iyo aad iyo aad aan proud ugu nahay, waxay tahay inay degadeeni labaad ay tahay. So reer Puntland waxaa idin leeyahay congratulations, wallahi. Maxaa la isheegane, hambaliyo way noo sugnaatay dee, annaga dhan ba hambalyada iskale, maasha Allah. Maxaa la dhahaa ii sheegane, so meeshaas miyaan ku joojinaynaa? Waa may. Aniga dream oo waxaa jira aan leeyahay oo ilaa iyo mataqaan in muddo aan ku riyoonayo. Okay, riyadan insha Allah maalin un inay rumowdaan rajeynayaa, ma fahanteen? Riyada qofka ibni aadamka waa inuu riyo leeyahay, ma fahanteen? So riyadan aan leeyahay ayaa waxay tahay, walaalahay, maxaa la isha, in deged kaleeto oo cusub aan dhisno. Yes, Puntland saad ogtihiin laba bad bay leedahay, ma fahanteen? So laba bad bay leedahay, so mataqaanaa potential badanay leedahay. Potentialka aan aniga aad iyo aad iyo aad mataqaana ugu riyoonayo waxay tahay degada kaleeto cusub inaan ka dhisano, maxaa la isheegana, nooradka, weliba ereyda Raas Casayr ama mataqaanaa ii sheegan korkaas, bal korkaas sare maaragtay, in midka laga dhiso. Midda laga dhisayn ani aan jecla in laga dhisano waxay tahay waxa waaye waa in laga dhigaa lani qarash badanaa ka baxaayo, lacag badanaa ku baxayso, billions aan ka hadlayna waxa ku baxayo, waad garateen maaha? Billions aan ka hadlayna, laakiin already haddaan mid dhisnay, and I believe inaan mid kala dhisi karno, ma fahanteen? Haddii aan isku tagno, Soomaali dhan isku tagaan, yacni ani hadda Puntland keliya manaa, Soomaali weyn hadday isku tagaan, waxaana meeshaas laga dhisaya ani aan jeclay in laga dhisa waxay tahay waxyaabo oo mataqaanaa Imaaraadka iyo Carabta iyo meelahaas fusuq fusuqaasoo dhan mataqaanaa albaabada kasoo xirayso, albaabada quful in loogu taago ayaan rabnaa insha.
Allah, meeshaas waxaan ku leeyahay waa strategic. Markaan ku leeyahay strategicna, waxaa waaye, mataqaanaa, waa meesha keliya. Fiiriya hadda, walaalahay, haddii mataqaanaa dhinacan ay Yurub kas imaanayso oo Suez Canal kasoo baxayso, dhinacana mataqaanaa China ka imaanayso, okay, so meesha isugu imaanayaan waa Xaafuun, maxaa la ii sheegana, Raas Casayr areadaas isugu imaanayaan. So isugu imaanayaan intii marka ay kasoo bixi lahayd Yurub, ay dhaafi lahayd, ay haddana tegi lahayd Dubay, mi fahantay? Oo weliba Dubay, mataqaanaa, ii sheegana, dhinacaas mataqaanaa looga baqaayo, xataa mataqaanaa Iiraan looga baqaayo, weliba shaki weyn laga qabo Iiraan mataqaanaa inay kasoo wax kusoo sameysa, maaragtay. Haddii laga soo dhaqaajin lahaa meeshaas, halkan la keeni lahaa, ma fahantay, bartaan la keeni lahaa oo Soomaaliya ah, cirifta kore Soomaaliya la keeni lahaa, maxay sameyn lahayd? Singapore labaad ay noqon lahayd. You guys maqlaysaan? Number Singapore labaad ay noqon lahayd. Yurub oo dhan meeshaana kusoo carashawan lahaayeen. Xaggaas ma u baahnaan lahayn inay aadaan, halkaas inay imaadaan bay waxay ka qaadan lahaayeen. Maxaa la sheegana, dekada waxaa laga furaya maaha dekadahan oo businesska ani ma ka hadlaya. Dekada laga aan jecla in laga furo waxaa waa dekadaha la keenayo alaabta China laga keeno, dekada in la dhigo, ma fahantay? Yurubtaana mataqaana ay imaadaan, ay ka qaataan. Maxaa la sheegana, Afrikada hoos markay kasoo baxaan, xaggaas inay aadaan uma baahneen, halkaana imaanaya, ka qaadanayaan waxay rabaan adduunka dhan, ma fahantay? Albaabada Monday, walaalahay, dhegeysta, albaabadan waxaan u xiraynaa, maxaa la ii sheegana, Imaaraadka oo saas u faqfaqda leh, ma fahanteen? Albaabadan u xiraynaa, okay. Imaaraadka waad aragteen inay hadeertaan Soomaaliya ay siisay, maxaa la ii sheegan, kasoo horjeesatay in hubka laga qaado, cunaqabateynka hubka laga qaado, mi fahanteen? So wadadan saaxiibadayna ahayn waa Imaaraadka run ahaantii. Haba ahaato wixii jooga ha jooga. Waxaan rabaayaan ku dhahoyaa, mi fahmaysaa? Insha Allah futureka inaan samaysano halkaas, inaan ka dhisano deked aanan mataqaanaa dee caalami ahoo oo billions of dollars ku kaceyso, mi fahanteen? Maxaa la waxaa laga dhigaya deked in laga qaato alaabta, in la dhigto alaabta, in badrool laga qaato, in mataqaana shidaalka laga qaato, in mataqaanaa, yacni waxay noqonaysaa suuq just like Singapore oo kaleeto, ma fahmaysaa? Soomaaliya deg degay waxay ku noqonaysaa Singapore number two. Waxyaabahan oo mataqaana adduunka looga baahan waa meesha ugu fudud oo ay dadka qaadan karaan, ayagoose ka baqaynin, mataqaana ii sheegana, iyagoona mataqaana jid dheer aysan u maraynin Imaaraadka inay tagaan, ayagoose Iiraan ka baqaynin, qof kale ka baqaynin. So horta kow, Puntland safetygeeda, maasha Allah, is very safe, ma fahmaysaa? Wixii la dhihi jiray pirateka hadda waa laga qaaday. Red so redka meesha waxaa ku dheganayd aba red pirate, waxaasa laga baqaya the past 10 years, 10kii san ugu dambeysay. Dee pirateka wuu dhamaaday, wuu dhamaaday, mataqaanaa ishagana waana laga qaaday. Red maaha hadeertaan, waxaa lagu leeyahay, mataqaana, waaba safe, waa meel area safe ah, ma fahanteen? So safe maadaama ay tahay meeshii, dhulkiina safe u yahay, maxaa la ii sheegana, haddana dee cirifta ugu sareyso Soomaaliya ay tahay oo dee dadkii sacnaha easy aysan u tegi karin, dekadaasna ma xirayso dekada kaleeto Soomaaliya. Dekada keliya ay ku tahay, mataqaanaa ii sheegana, threat ay ku tahay, ay xiri karto waa tan, maxaa la ii sheegana, Imaaraadka. Taas way xiraysaa, definitely, definitely way xiraysaa, waayo suuqa waa meesha ugu fiican, guys. Annaga dhulkeena haddaa annaga ka faa'iidaysana, strategic ahaan aan uga faa'iidaysanayn, may fahmaysaa? Maxaa la sheegana, saasana loo dul saarnaanaya, saasa lagu dul saarnaanaya. Waay Imaaraadka meel kasta ay mataqaana areas dhan rabta inay burburto, areas dhan rabta inay wada gadato. Tii Berbera way gadatay, tii Boosaaso way gadatay, maxaa la sheegana, ilaa iyo Suudaan ay ka dhacday, ma fahmaysaa? Tii, maxaa la sheegana, waa tii suuq ka saartay Yemen. Yemen waa tan burbursan. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay, reerkan waxay waxaas dhan u sameynayaan waxa waa degadoodaas, mataqaana, inaysan mataqaana ay yeelanin mataqaana competition, okay. Marka reer Puntland haddaan nahay, reer Puntland haddaan nahay, ani I believe reer Puntland iska daaya, reer Soomaaliya oo dhan haddaan nahay, haddii aan isku imaano, ya meeshaas lacagta kasoo bixi karta, mataqaanaa, yearly, annually, yearly lacagta kasoo bixi karta, mataqaanaa, madaxeega diidaya kasoo baxayso, intaasoo billion oo dollar kasoo baxayso. I think estimation inay tahay $5 billion, haddayba more aysan ahayn. Marka this is dream aniga riya igu jirta waaye inaan sameyno, because locationka aan ku naalno oo mataqaana wadankeena ku yaalo ayaa waxay tahay wax oo mataqaana adduunka laga gadan karinin, may fahanteen? Waa waxyaabaha qaarkood annagana lagu fusuqayo. Marka waxa u baahannahay leadership rabo in ay wadankii mataqaana dhisaan oo mataqaana strategic pointigoodana ka faa'iidaysan karaan, ma fahanteen? Strategic pointigoodana ka faa'iidaysan karaan, insha Allah bidmillah. I don't know, hadda Dani wuu baxooyaa hadduu.
Inuu baxayo in kale maganaa, lakin anyway waqtigiisa way dhamaanaysaa. Haddii la doorto, I don't know, lakin haddii waqtigiisa ay dhamaanayso, haddii la doortana, mataqaana, insha Allah bidmi, lakin waxaan rajeynayaa in Deni iyo, maxaa la, madaxweynaha Xasan Sheekh inay isku tagaan, ay fariistaano, bal meeshaas il loo yeesho gaara, bartaas il gaara loo yeesho oo mataqaanaa dakhliga ugu weyn Soomaaliya kasoo geli karto, dakhliyaasha ugu waaweyn Soomaaliya kasoo geli karto. Maxaa la ii sheegana, waxaan ku isticmaali karnaa, ii sheegana, waxaan ku isticmaali karnaa waxa waaye maskaxdeena inaan isu keenno, maskaxdeena inaan isu keenno. Waan isku keenteen already, waxaan caddeynay in maskaxdeena isku keeni karno. Ma fahanteen? Soomaali haddaan isku imaan inaan maskaxdeena isku keeni karno, wax dhisan karno, ja already waa caddeynay. Ma fahanteen? So hadda waxaa ka socda waxa waaye Puntland, maxaa la, jidadkia la dhisoyaa, maasha Allah, wadooyin fiic fiicana la dhisoyaa. Wadooyinkan waa waxa ugu muhiimsan wadanka. Wadan haddaad leedahay wadooyin aysan lahayn, waxa waaye wax aad ka saabsan tahay ma jirto, because wadooyinka waa connection, magaalo iyo magaalo iyo tuulo iyo, mataqaanaa, xaafad xaafad isku xiraysaa. Marka waxa waaye dadka waxay u noqonaysaa easy inay, mataqaanaa, alaabta iyo wixii la kala rarto oo easy loo kala socdo. Marka wadooyinka aad saaraysaan hadda Puntland la saaraya, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waa wax annaga muhiim inoo ah inay, mataqaanaa, dadka igu helaan way ee, mataqaanaa, alaabtoodii iyo, mataqaanaa, gadashadoodii iyo sii socon karto. Ma fahantay? Oo lasdhexgalkana ay socon karto, insha Allah biidnillahi kariim. So progress fiicanaan sameynaynaa, insha Allah. Bro, anay haddana ma aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waxay tahay Soomaaliya in hadda ay noqoto inaa horta fiiriya guys, waa in, mataqaanaa, tartan lagu galaa, waa inaan tartan ku galnaa, maxaa la ii sheegana, horumarka. Okay, qabiilkan iyo anaa kaa xabad weyn iyo anaa kaa bunduq weyn iyo waxyaabahaas, mataqaanaa, waa laga soo tegay. Okay, adduunka hadda horumaraa lagu kor socdaa. And I am happy inay Soomaaliya, mataqaana, ay soo gelayso suuqa oo horumarka ay rabto inay mataqaana koobka ugu horeysa ay qaadato. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, muhiimadeena waxaa waaye strategica meesha aan ku naalno Ilaahay na dhigay inaan ka faa'iidaysanaa, waayo awoowayaasheena kasoo faa'iidaysan jiray. Ma fahmaysaa? Ilaa Roman time, waryaa, waqtiga Romanka strategiga ahayd placekaas. Maxaa la ii sheegay meeshaas, halkaas waxay fariisan jireen, maxaa la ii sheegeen, Rome markay ka imaadaan, mataqaanaa, Yurub ay kasoo baxaan, halkaana u fariisan jirnay, maxaa la, upon ama Xaafuun ayaa u fariisan jirnay. Hindi iyo alaabta Hindi laga keeno halkaanay ka qaadan jireen, ma garatay? Markaasaa Hindi, mataqaanaa, spiceka laga keeno iyo carfisyaasha Hindi laga keeno, marka inta ku gadno waxaan ka gadi jirnay. Romanka markay imaadaan lacag aad u tiro badan aan ka gadi jirnay. This is history, waa proven, waxa waaye 100 waa history socoto. Awaawayaasheena marka waxay samayn jireen miyaanan hadda anaga samayn karaynin? Stupid miyaanu nahay? No. Marka awoowayaashan waxay samayn jireen halkan inay ka dhigtaan, mataqaana, strategic place. Markaas xaggaas markay ka keenaan, halkaana waxay uga gadi jireen saddex jibaar, afar jibaar, shan jibaar. Ma fahanteen? Ilaa may Romanka ogaadeen in, mataqaana, Hindi alaabtan laga keeno. Ma fahante? Still yacni waxaan annaga ogeen inaa strategic aan ku naalnay waagaas. Ma fahmaysaa? 1000 sano ka horaan ka hadlayaa. So annaga hadda maxaa inoo diiday? Aqligaas ma lihin? Of course waan leenahay. Marka walaalahay, aniga qofka igu raacsan, like bal videoga ha saara. I wanna see inta qofood oo, mataqaana, igu raacsanaan karto strategigaden inaan ka faa'iidaysano. Marka Soomaali haddaan nahay waayaan ka hadlayaa, soo mogdiin. Haddaan usoo dhaadhaco reer Puntland aan ka hadlayna, waxa waaye hortaleeto reer Puntland waxay sameeyeen, maxaa la ii sheegana, wax oo la yiraahdo, waxa la yirahda, mataqaanaa, iskaa wax u qabso. Aan iskaa wax u qabsana waa waxa keliya oo wadanka dhisi karo. Iskaa wax u qabso baa wadanka dhisi karto. Nin walba dowladu ag fadhiyaayo wuxuu leeyahay madaxweynaheygii ma sameynayo. Madaxweynaha waa hal qof, dowladda waa hal dowlo. Intaasoo, mataqaanaa, baahi ma wada xiri karto, intaasoo baahi ma wada xiri karto, ma dhammaystiri karto. Laakiin iskaa wax u qabso markaa samaynayno, maad garatay? Iskaa wax u qabso markii aan samaynayno, waxa waaye waa waxa keliya oo, mataqaana, wadanku ku dhismi karo. Waxaan xasuustaa video aan firsanayay oo, mataqaanaa, laga sheekeynaya Shalambood 80-meed, 70-meed, I don't know, laga sheekeynayo oo Shalambood waxaa qaadaa lagu leeyahay, maxaa la, ciidaa qaaday, ciidaa qaaday, lacag badanaana ku bixisay. Dowladda waagaas joogtay maxay samaysay? Iskaa wax u qabso, dadkii dhana isku keentay, Soomaaliya oo dhana meesha isugu imaatay, ciida ka gureen, maxaa la dhahaa, geedo ku abuureen oo maasha Allah oo Yurubtii la yaabtay, Yurubtiyaa la yaabaneed oo dhehaysay waxa waaye waa wax aqli aanaan caadi ahaynay sameeyaan, lacag badan u save garooway, dadkeena sameeyey. Mifahant? Ifka iskaa wax u qabso markaan ku leeyahay waa waxyaabaha ugu fiican wadanka. Fiiri, aan hadda waxaan arkay dad madaxweynihii eedda saaraya, dad maamul goboleedka eedda saaraya, dad dhahaya maamul goboleedka madaxweynahaas waxaas ma qabto, maamul goboleedka madaxweynahaas waxba ma qabto ee mataqaana. No, waa dadka.
Waa shicibka. Shicibka haddaysan rabin inay wax qabsadaan, maamulka goboleedaa sheegaysaaye, dowladda central government wax uma qaban karto. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah, horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo yiraahday: "Jid baa idiin saaraya, jid baa idiin saaraya ilaa iyo Kenya." Jidka ma anagaa noo saaraysa mid Soomaaliya u saaraysaa? Soomaali baad u saaraysaa, of course. Dadka xagga jooga oo mataqaanaa u baahan dekada Garacadna waa Soomaali, dadka inta joogana waa Soomaali. Adna Soomaaliya madaxweynaheedaa tahay. So maxaa la inaa uga mahad celiyo hortareeto maba ahaba, because waxa waa shaqadiisii inuu mataqaanaa wadankii dhisaa. Waa wax asaga u fariistay oo shaqadiisii ay tahay. Ma fahantay? Haddaa aragtay qof mataqaanaa, fiiriye, haddaa aragtay qof mataqaanaa labo in fiiri, meeshaan ayaa wax ka rabaa, soo maaha? Okay, anna intaan taaganahay. Qofkii markuu soo baxo meeshaan inta uu joogo, ya uu asaga soo dhaqaaqo intaan uu joogo, maaragtay? Marka waa qasab inaad mataqaanaa caawisaa inuu meeshaan soo gaaro, waa inaad riixdaa. Marka madaxweynahan intaas loo sameynaya, dadkan waxaa waaye wax badanay soo qabteen, so inta yarada oo dhibneeda u riixooyaa. Ma fahanteen? Waana madaxweynaha wadanka. Markaa ii sheegana, horta mahad celin gaara uma baahna, uma baahna. Waa shaqadiisa, waa hooshiisa, asigay mataqaana mas-uuliyadiisa tahay in mataqaana dadkii uu mataqaana wuxuu sameyn kara inuu sameeyo. This is his work, this is his job, he's the president, waa madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Soomaali dhan uu madaxweyne u yahay. So that's great wuxuu sameeyey. Marka ani ma rabo inaan dhaho "Madaxweyne, waa mahadsan tahay." No, this is your job, you should do this. This is waxa wax adiga inay tahay inaad samaysid, waay qasab ay kugu tahay inaad samaysid. So this is this, wuuna ogyahay madaxweynaha, so midaan fahmin. So that's great. Marka bal laakiin maxaa la isheena degadan oo aan rabno inaan dhisano, oo aan rabo inaan dhisto, inaan dhiso, anigaan rabo inaan dhiso, guys, insha Allah. Degadan waxa waaye waa in aan mataqaana isgaarsiinaa, qof walboo Soomaali ah inuu maqlo oo isgaarsiiyo oo mataqaana aan hirgelino. Hadda tan markay noo dhammaatay, qalabkiyaa yaallo, qalabihii lagu dhisaa yaallo, waa qaadayna, xaggan geenayna. Ma fahantay? Haddii investment a u baahana, annaga keliya aan dhisan kari weyn, because billions of dollars u baahan tahay, ma garatay? Hadday noqon weydo, investment fiicana raadsan karnaa. Ma fahantay? Aysan ahayn, soo maaha? Insha Allah batroolkii markuu soo baxo, waxyaabahaas lacagaha laisku aruuriyo, maxaasa ku dhisanaynaa. Laakiin meeshaas waa inaan xiranaa. Meeshaas ma meesha mataqaana ciilka Soomaaliya uga bixi lahayd waay. Ciilka Soomaaliya hayso oo Carabaha iyo mataqaana dadkan kale ciilayo, ma meeshaasa naga saarayso ciilka? Mafahanta? Meeshaasa kuu aarayso Soomaali, meesha u aarayso waa meeshaas. Calaa kulli xaal, mafahante? Intaas ma ka oysaan, maxaa lahay, Imaaraat? Intaas ma ka oysaan Carab? Intaas ma ka oysaan, maxaa lahay, sheegan dad oo mataqaana adiga rabo inuu kula dego? Ma ka oysaan? Bartaas haddaad dhisataan, Soomaaliya ciilaa baxaysaan. Markaas ayagaa oynaya, adiga ma oynaysid. Marka walaalaheena waaye, reerka reerkeena waa ma jirto. Waxa waaye interestigaaga waa inaad fiirsata. Waad aragtay Kenya interestigeeda ay fiirsatay, waxay tiri Soomaaliya hub lama siinayo. Imaaraadka sidoo kaleto hub lama siinayo. Haddana Soomaaliya annaga waxaan leenahay Kenya walaalaheena weeye, Imaaraadka walaalaheena weeye. No, now you know inay walaalahaaga ahayn, inay jabkaaga kula rabaan iyo mataqaana hoogaaga iyo ba'aaga inay kula rabaan. Soomaadan garanin. Anagana meel kasto aan ka xiri karna waa inaan xiranaa oo dhulkeena anaga dee dhulkooda inaan ugu tagno ma ku rafaadinayno sida ayaga nagu sameynayaan. If we need, haddaa u baahana, waa sameynayna definitely. Hadday qasab noqoto inaan sameyno, waa sameynayna. Lakin inta ka horeyso dhulkeena markino aan xirano, walaalahee, intaas mataqaan aan xirano, aan cunada qabano. This is waxaad u baahan tahay inaan sameyno, insha Allah. Bimlak intaas waxay idinku tahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. I'm sorry videoga idinku dheereeyey. Haddii aa ideagan ka hesheen, please igu soo qora, gaarsiiya, I don't know, gaarsiiya, maxaa la isha dadka oo mataqaanaa isheegan Deni iyo Xasan Sheekh iyo waxaas gaarsiiya haddaa gaarsiin kartaan. Laakiin waa next project, guys, next project. Hadda waxaan leenahay laba deked, mid saddexaadaa furanaynaa, mid afraadaa furanaynaa, mid tobanaadaa furanaynaa, ilaa Soomaaliya cornerka corner waxaan ka dhigaynaa dekado xaggaas iyo xaggaasaan ku dhahay, saasas usoo wada deganaya maraakiibta, insha Allah. Ya ilaa iyo Raas Cali, ilaa iyo Raas Kamboni, saas baad maraakiibta usoo wada degan doontaa, insha Allah bismillahi alkariim. Waa awoodnaa, yaa noo diidaya? Annagaa iskale wadankeena, meel kastaan ka furaynaa, insha Allah. Waa idin salaam, walaalahay. Bye bye biidnillahi kariim, insha Allah, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa in Soomaaliya hal magaalo aan mataqaana hal gobol aan degad lahayn inaysan jirin. Halala yaabo adduunka, hala yaabo, hala yirahdo wow, reerka dekada badana. You understand? Ilaa iyo waxaan geenaynaa, maxaan laa ii sheegana, ilaa iyo waxaan geenaynaa cuntada laga qaado Soomaaliya, ilaa iyo waxay gaaraysaa Chad. War ma haysaane? Faanka reerka waaye, naga raali noqode, waa iska faantannaay. Faankana sometimes ficilaa noo dheereeyo, soo moogidin. Marka waa idin salaam, insha Allah. Asalaamu calaykum.